Iyadoo haatan ay meel fiican marayaan howlgallada xoreynta argagixisada ee ka jira dalka, ayaa waxaa shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranku ay si weyn u soo dhoweeyeen howlgalladaasi, iyagoo dhanka kalena aragtidooda ka dhibtay sida looga hortegi karo dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee haatan wakhtigoodu sii dhammaanayo. Waxaa kaloo shacabku ay ka hadleen sababaha kalifay xilligani inay kooxdaasi gabaad ka dhigtaan dhulka kaymaha iyo weliba boholaha bahallagaleenka ee ku yaala kaymaha gobolka Mudug, iyadoo ay haysato biyo iyo baadla'aan. Ugu horrayna guddoomiyaha guddiga xoraynta gobolka Mudug, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, ayaa ka hadlay arrintaasi.
Bismillaah. Waxaa looga farjoognaan karaa shacabka iyo dowladda iyo ciidanku inay isku duubnaadaan, miyi iyo magaalada nimankaasi layska waardiyeeyo. Waxaan aaminsanahay dadka bulshada in la wacyigeliyo, dadkuna ay gacmaha isqabsadaan, dowladda ciidankeeda iyo maamulka gobolka iyo midka degmada iyo waxaa weeye bulshadu dhammaan ayaa looga farjoognaan karaa.
Waa tahay, waxaa jira hata in kooxdaasi ay galeen godad iyo kaymo aan biyo iyo baad midna lahayn. Maxaa ku qasba ayaa laisleeyahay inay godadkaasi galaan iyo kaymahaas iyagoon baad iyo biyo midna haysan?
Waxaa ku khasbay waa iska caddahay, waa culayska iyo dhibaatada ay kala kulmeen ciidamada dib u xoreynta ayaa ku khasbay inay kaymaha ay galaan. Waad ogeyda magaalooyinka waaweyn ayay si toosa u baadi jireen, maantana kaymo iyo god iyo dhufays ayaa masquul iyo hoy intaba u wadaa. Marka dhibaatada ay kala kulmeen iyo kulaylka ay arkeen iyo nacaybkii shacabka uu qaaday iyo dagaalka ay ciidanku u qaadeen, intaas unbaa ku kaliftay.
Waaya, haddii lagu sii wado dagaalada iyo howlgallada iyo baacsigan, maxay keeni kartaa ugu dambayn?
Waxay keeni karaa waddankaygu inuu waddan xasiloon oo horumarsan iyo dowladnimo hagaagsan in la helo.
Horta su-aasha waa su-aal aada muhiim u ah una baahan dadka in la weydiiyo wixii waxgarada. Waxaan qabaa waxaa looga digtoonaan karaa laamaha amniga iyo bulshada oo wada shaqeeya si nimankan dhagartooda iyo khatartooda aysan waddanka aysan ugu faafin, maadaama ay wakhtigii ugu dambeeya oo ay marahayaan rafashada ay ku jiraan, in bulshada iyo laamaha amnigu ay wada shaqeeyaan, si dhow u wada shaqeeyaan, taasaa looga digtoonaan karaa.
Waa tahay, midda kale waxaa jirta in kooxdani haatan ay galeen kaymaha. Maxaa ku qasba inay galaan kaymaha ama dhulka godadkaad aragteen iyadoo ay biyo la'aan iyo baadla'aan ku haysato?
Taas waxaan odhan karaa su-aashaas waxaa ku qasbaysa dagaalka iyo maaragtay culayska saaran oo dowladda iyo shacabku ay saareen inay meelaha kaymaha ay ku dhuuntaan, taasaa ku qasbaysa. Maxaa yeelay waxaa weeye qofku haddii awood ka sarraysa oo ka xoog badani ay saaran tahay, markaas wuu waxa weeye ma keenahayo caqligiisa iyo fakarkiisu inuu ama meel biyale ama meeshaan waxa weeye waa ku baktinaysaa dhulkan ee kaymaha iyo waxaas midna inuusan ka xisaabtan. Marka culayska saaran oo dowladda iyo shacabku ay ku hayaan oo la dagaalanka, taasaa keenaysa inay kaymaha ay galaan iyo meelaha biyaha iyo baadka aan lahayn.
Waxaa looga foojignaan karaa koobaad horta ummaddu inay bulshadu isku xiranto, ayse dadku dhammaantood dadweynaha Soomaaliyeed inay wada shaqeeyaan oo iswalaalaystaan, isku xirnaadaan, is ogeysiiyaan wax allaale wixii jira oo ama dhib ah ama khatar ah ama guryaha ku jirta ama haddii xaafadaha jooga ama duurka lagu arkayo baabuurta wata, dhammaantood in isku xir dadka shacabka ah ay yeeshaan oo kulligood meel uga soo wada jeestaan baa looga dignoonaan karaa, sidaan u aaminsanahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta marka ugu horraysa markii shacabku ay isku meel uga soo wada jeestaan, waxaa fududaanaya laamaha amniga iyo xukuumadaha in shacabku la shaqeeyaan. Xukuumadda laftigeeduna ay markaas barashgarayso dadka oo saaxiib ay la noqoto, oo wax badan oo ayaga laftigoodu ayaga iyo shacabka xayndaabka u dhex yaallo oo ah hadda markii bulsho meel fadhida nin qoriga askariga u yimaado, dadku digtoonaan buu ka gelaya. Waxaan anigu aaminsanahay laamaha amniga iyo shacabka waxay ku wada shaqayn karaan ayagu marka hore inay is aaminaan. Markaa kabacdi ayaa waxa fududaanaysa dhagarqabaha in lasoo sheego oo la yidhaahdo halkaanuu marahaya, halkaanuu ku jira, halkaanaan ku arkay, saasuu yeelahayay, halkaas ka fududaan karta.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaa jirta in kooxdani haatan ay galeen kaymo iyo boolaha sidaad aragteen. Maxaa ku qasbay in maleeshiyadaasi ay galaan kaymo iyo baad iyo biyo midna lahayn?
Waxaa ku qasbay diyaaradaha dagaalka Iyo dadkii shacabka oo kulligiis isku meel ka soo jeestay.
Ururka Al-Shabaab waa in la isa kaashadaa, insecurity baa layahay, waa in securityka loo badiyaa, waa in dadka shacabka iyo dadka ciidamada iyo dowladda dhammaan waa in la iskaashadaa. Meel kastoo khawaariijtu ku jidha waa in la soo sheegaa, waa in lala dagaalamaa, waa inaan loo nasan, waa in layska dhacshaa, waa in nimankaa la dabagalaa, lasoo la tirtiraa. Dalka Soomaaliya dhibaatay ku hayaan. Siyaasadoodu waxa weeye waa caadka cirkaoo kaleeto, meel ay ku nasanayaan male. Waxay rabaan dalka Soomaaliya inay marahabaabiyaan, dadka xaquuqdooda ay xaqiraan. Marka in securityga in la badiyo oo la iskaashado weeye.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaa hadda galeen godad iyo buuro iyo dhulkeeba iyagoon baadiya biyo haysan, maxaa ku qasbaa laisleeyahay halkaas inay galaan?
Awoodda ciidan oo gulufka colaadeed oo socda oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug iyo shacabku isa kaashadeen baa ku kalifaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed iyo TV-ga qaranka, aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Waxaa looga feejignaa karaa nimankaas argixisada ciidamada iyo dadku inay wada shaqeeyaan, dadka deegaanadu iyo ciidamada inay wada shaqeeyaan, dadka deegaanku ay soo sheegaan xogahooda, meelaha ay ku dhuumanayaan iyo waddooyinka ay isticmaalahayaan, ciidamadana lala shaqeeyo, kabacdina si wada jira looga wada howlgalo, dhagartoodana nimankaas cadowga dadka laga ilaaliyo.
Waaya, su-aashii kale waxay tahay, sidaa muuqata waxay galeen nimankii kaymaha iyagoo baadiya biyo haysan ama godadka aad aragteen, maxaa ku qasbay inay halkaasi galaan?
Waxaa ku qasbay shacabka Soomaaliyeed oo fahmay dhagartoodii iyo cadaawadda ay muddada 15-ka sana ku hayeen, oo hadda u diyaara inay culaabtooda iska kor qaadaan. Shacabka Soomaaliyeed intii dhib ugu filan 15 sano nimankaas way kor saarnaayeen. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa jabhadi laba tobnaad 12 sano ma gaarto. Hadda 15 sano nimankaana marayeen, waana lagu fahmay. Waxa ku qasbana waxa weeye ummaddii iyo oo ku kacday iyo dagaalkii oo ku batay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in aysan sanadka dhammaadkiisa nagu gaarin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.